Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa Snapchat. Snapchat waxaa isticmaala in ka badan 100 milyan qof adduunka daafihiisa ku nool, waxaana la soo geliyaa maalintii in ka badan 700 milyan sawir iyo video kala duwan. Waxaa aad iyo aad u isticmaala dhalinyarta, dhalinyarteena Soomaaliyeed, rag iyo dumarba way isticmaalaan, waxyaabo kala duwanna way soo geliyaan. Qofka waxaa laga yaabaa inuu soo geliyo waxyaabo private u ah, gabadhana inay soo geliso ayadoo qaaban ama wixii la mid ah inay soo geliso, ayagoo aaminsan in ay ka duwan tahay Instagram, Facebook iyo YouTube, ayagoo sidoo kale aaminsan in qofka hal mar un uu daaban karo uuna save garaysan karin mobilkiisa. Maxaana sababay in gabdho Soomaaliyeed fiidiyoyadooda la soo geliya dhanka Facebook iyo YouTube ayagoo qaaban ama ayagoo waxyaabo kale sameynaya, kadibna gabdho qaarkood aniga la soo xiriiray oo cabaadaya wixii la midta? Maxaa sababay? Videogan aan ku fiirin doonaa insha Allahu tacaala, nala daawo. Okay. Haddana waxaan isla eegi doonaa sawir ama video aad soo gelisay Snapchat in la qaadan karo adigoo aanan ogeyn, lana gelin karo Facebook, YouTube ama Instagram. Axmed, soo dhawow.
Maasha Allah, soo dhawaaha.
Snapchat waa isticmaashaa saa filaya?
Waan isticmaalaha.
Aad iyo aad. Waxyaabo kala duwan ayaad duubtaa, soo maana?
Maalin walba ayaan duwaa, waxa soo geliyaa.
Aad iyo aad. Ma kula tahay marka adigoo aanan ogeyn inaan qaadan karo?
Ilama aha, maya.
Aad iyo aad. Bal hadda Snapchat duub bal.
Haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantii reer Snapchat, maalin wanaagsan meel walba aad joogtiin. Hadda ayaan geli doonaa storyga. Waa geliyay, maasha Allah, waa geliyay.
Imise qof ayaa aragtay?
Ilaa hadda qofna ma daawanin.
Ka waran haddaan ku dhaho videoga hadda dhow aad soo gelinaysay Snapchatka aniga mobilkayga ayaan ku shubtay adigoo aadan ogeyn?
Wallahi waa arrin yaab leh, inaan tusid ayaan jeclaan lahayn.
Waaba kanaaba videoga, saa ujeedaan walaalaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Waa kan hadda iska duuwayo waay. Maalin wanaagsan meel walba aad joogtiin.
Waa kana mar labaad, mar saddexaad, boqolaal mar ayaan shidi karaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Wallahi waa arrin yaab leh, mar hadduu oo haddaaba save garaysatay meel walba waa geli kartaa, YouTube iyo Facebook iyo.
Aad iyo aad. Ka waran marka videogan hadduu ahaan lahaa video private ah, video tilmaamaya qofka shakhsi ahaantiisa ama qof soo bandhigaya waxyaabo foolo xun, qofka marka miyuusan awoodin in videogaas uu qaato, uu geliyo baraha bulshada, uuna dadka ku fadeexaday? Haddaba inta aadan soo gelin sawir ama video ka hor ka fiirso, ilaali sharaftaada. Ogow wax walba aad soo gelinaysid in la qaadan karo lana isticmaali karo. Taas waa kow. Midka labaadna waxay tahay qof walba ku mashquulsan mar walba caybaha walaalihiisa inuu faafiyo, dadka uu bandhiga ama walaalaha waxyaaba ay soo geliyeen inuu qaato, waxaan leeyahay walaalkeygiiow ama walaasheeda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baq. Ogow Ilaahay subxaanahu wa tacaala in aad hor istaagaysid qof walba ku mashquula in uu raacraaco cawraadka muslimiinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana wuu fadeexadeeyaa. Aniga iyo idinkaba Allaha naga dhigo kuwa mar walba daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dadaala, wanaaga iyo khayrkana ku dadaala. Waa mahadsantahay.